Wararka aan ka helayna dalka Jabuuti waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala caasimadda Jabuuti ee Jabuuti. Hase yeeshee wararkaas oon la hubin ayaa muddooyinka ugu dambeeya madaxweynaha waxa uu aad ula xanuunsanaa xanuun, islamarkaasina waxa uu ku jiray isbitaal weyn ee ku yaala caasimadda Jabuuti ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuusan doonaa in uu Soomaalida u ahaa oday, islamarkaasna ahaa geed weyn oo Soomaalida ay harsanaysay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa shirka Carta, islamarkaasina uu kusoo dhisay dowladda haatan ka hana qaaday Soomaaliya. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shirka Carta markii la isugu tagahaya horteed waxa aan jirin dowlad kadib Allah u naxariistay ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa markii meesha ka baxday oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay galeen burbur ballaaran. Hase yeeshee intaasi kadib ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu istaagay in Soomaalida uu ka hargeliyo dowlad cagaheeda ku istaagto, islamarkaasna ay noqdaan dad ayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashado. Ismaaciil Cumar Geelle wararka aan ka helaynay waxay sheegeen inuu dhintay, balse warar lahuba ma ahan. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa, daawadayaal. Haddii uu dhintay waxaan leenahay madaxweynaha Allah u naxariisto, haddii uu nool yahayna Allah caafiyo. Balse xanuunkiisa ayaan ka warqabnay oo xanuun saa'id u daran ayuu la xanuunsanaa, markaasna waxa uu ku jiray isbitaal weyn ee ku yaala caasimadda Jabuuti ee Jabuuti. Haatan wararka aan helayna gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ku geeriyooday isbitaalka, islamarkaasna wararka qaar ayaa sheegayo in wararkaas aan la hubin, balse caasimadda Jabuuti ee Jabuuti ayaa gebi ahaanba ateenadii laga jaray oo wararka lama heli karo, nadwaagina qadka ayaa laga saaray caasimadda Jabuuti. Arrintaas ayaa waxa ay dhalisay hadaleyn aad u fara badan oo keentay madaxweynaha in looga shakiyo inuu geeriyooday. Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa oday Soomaaliyeed ee islamarkaasna dadka Soomaaliyeed u ahaa tiir udubdhaxaad ah ayaa waxaa muddo dheer uu kasoo shaqaynaya dalka Jabuuti, waxaanu haystay in ka badan 30 sano, islamarkaasna uu ahaa madaxweynaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ee Allaha caafiyo ayaan leenahay, haddii uu dhintayna Allaha u naxariisto, balse wararka ayaa sheegaya inuu geeriyooday. Wararka dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle maalin wanaagsan. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaanbo maalinta ha idin wacnaato ayaan idinle.